Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo aalaaba idiin soo gudbisa barnaamijyada xiisaha leh ee aynu kaga hadalno aktarada filimada ka sameeya shirkadaha kala duwan ee dalkaasi laga leeyahay, Bollywood, Tamil, Telugu iyo dhammaanba shirkad kasta oo dalkaasi ku taalla. Daawadayaal, barnaamijkan waxa aynu kaga hadli doonaa jilaaga caanka ee Shahrukh Khan iyo qisadii dhex martay directorka weyn ee filim sameeyaha ee Anand L. Rai. Sheekadan waxa ay ku saabsanayd projectiga ama filimka uu samayn doono jilaagan caanka ee Shah Rukh Khan. Filimkan uu directorka ka yahay Anand L. Rai waxaa actorka sidaa horeyba loo iclaamiyey jilaaga caanka ee Shah Rukh Khan, Katrina Kaif iyo Anushka Sharma. Ha yeeshee, taageerayaasha aadka u taageera filimada uu jilo jilaagan caanka ee Shah Rukh Khan ayaa muddaba waxa ay raadinayeen filimkan waxaa loogu magacdari doono. Ha yeeshee, arrintaasi waxa ay culays ku noqotay jilaagan caanka ee Shah Rukh Khan oo marar badan la weydiiyey filimka uu directorka ka yahay Anand L. Rai waa maxay magaciisa. Shah Rukh Khan ayaa arrintan waxa uu sheegay in uu nervous ka qaaday iyo xanaaq badan su-aalaha saxaafadda iyo taageeraha uu leeyahay ay weydiinayaan filimka magaciisa inoo sheeg aad wada jili doontaan adiga iyo Katrina Kaif iyo Anushka Sharma. Ha yeeshee, arrintan waxa ay ugu dambayn kusoo budishubatay in jilaaga caanka ee Shah Rukh Khan uu arrintii ugu dambayn markii uu ku fahmi waayey directorka weyn ee Anand L. Rai culayska ay ku haysa Shah Rukh Khan magac weydiinta la weydiinaya filimka uu samayn doono sanadka 2018-ka. Shah Rukh Khan ayaa arrintan waxa uu sameeyey arrin aanan hore looga baranin. Waxa uuna bartiisa Twitterka ku qoray isaga oo markaasi la hadlaya, rabana taageerayaashiisa iyo faniska ku xiran inuu qanciyo. Waxa uu yidhi: "Anand L. Rai sir, titleka apne announce karne hai, ye 2000 mein bhi Galiyon Kahani hai," oo micnaheedu uu yahay: Mudane Anand L. Rai, waxa aan ku weydiinayaa, buu yidhi, filimka aynu samayn doono sanadka 2018-ka magaciisa ayaa la iska rabaa ee waa maxay? Isaga oo sii raaciyey Anushka Sharma iyo Katrina Kaif. Intaasi markii uu ku qoray, waxaa isla markiiba ka soo jawaabay oo commentigaasi ka hadlay, faallana ka bixiyey Anand L. Rai. Anand L. Rai waxa uu ku jawaabay: "Arre sir, apno ki Galiyon hai ka lagne baar abataw 1st January kaise rahenge," oo macnaheedu uu yahay: Isdeji Shah Rukh Khan mudane, filinka waxa aynu shaacin doonaa magaciisa 1-da Janawari 2018-ka oo ah maalinta koowaad ee sanadka cusub ee 2018-ka. Arrintan ayaa waxa ay la yaab ku noqotay taageerayaasha ka sugaya magaca filinka uu Shah Rukh Khan la samayn doono directorka weyn ee Anand L. Rai. Arrintan ayaa waxa ay ahayd dhacdadii la yaabka lahayd ee uu ku sameeyey Anand L. Rai jilaaga caanka ee Shah Rukh Khan. Shah Rukh Khan mar wax laga weydiiyey qaabka uu u weydiiyey directorka iyo filinka magaciisa wakhtiga la shaacin doono, waxa uu yidhi: "Dulqaadka ayaa iga dhammaaday, mar kastoo aan weydiiyana waxa uu yidhaahdaa weli lama gaarin." Balse ugu dambayn sheekadiiba waxaa soo afjaray bartiisa Twitterka oo uu si toosa u weydiiyey si ay taageerayaashiisa uga qancaan. Daawadayaal, barnaamijkii koobnaa ee aynu kaga hadlaynay jilaaga caanka ee Shah Rukh Khan iyo directorka filim sameeyaha Anand L. Rai, qisadii dhex martay iyo filinka uu samayn doono sanadka 2018-ka, barnaamijka waxa aad ka daawanayseen Saxafi Films oo alaaba idiin soo gudbisa barnaamijyada xiisaha leh ee ka dhaca shirkadda Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Inagoo isku duuban oo abaada Saxafi Filmsna waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.